Insha Allah, waxyaalaha nafaqada leh iyo arrimo.
يا الله، إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت بالقرآن.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta vlog yar oo grocery shopping ah ama se adeeg in kasoo adeeganayno supermarketka ayaan halkan idinkusoo duubayaa. Sababtaan usoo duubayana waxaa weeye fariin baan rabaa inaan ku gudbiyo. Dabcan markaan adeeganayno ama jadwalkeena cunto, waxayn badi u adeeganaa qaab dhaqan ah oo soo jireen ah: saddex waqti inaan wax cunno, inayn maaragtay canjeero, bariis, basto, hadhuudh, yacni qaab yara aan ku salaysnayn caafimaadka iyo jirka ayaan sidan u badannahay majority siiba dadkii waddanka jooga aynu adeeganaa. Marka maanta waxaan rabaa inaan tusaale yar kusoo gudbiyo muuqaalkan waxyaalaha caafimaad kale ee ku anfici kara aad adeegan kartid, iibsan kartid insha Allah. Anigu waxaan rabaa inaan bilaabo qorshe miisaan dhimis ah ama waxyaala maaragtay yani caafimaadkayga iyo miisaankaygaba u wanaagsan. Bal waxyaalaha soo adeegan doono muuqaalkan gudihiisa aad ku arki doontaan. Waxayn kasoo adeeganaynaa maanta dukaanka Asda oo ku yaala xaafadda Hayes ee galbeedka London. Asda waxa uu dhigmaa, shirkadan wuxuu ka tirsan yahay iskale Walmart oo dadka Mareykanka, North America ay garanayaan, oo shirkad weyn ah. Marka waa Walmartkii UK weeye. Bal hadda isku soo adeeganaynaa, waxay jikadeena soo galana aan isla daawano. Xaafadaasi dhex maraya insha Allah, howla yar noo sii qabsanaya. Kusoo dhawaada vlogan. Haddaad vlogyo badan oo noocan oo kale aad rabtiin, qeybta hoose commentiga igu sheega insha Allah. Waxaan isku dayanaa muuqaalo fikrada iyo tusaalaha ka qaadan kartaan oo iska noloshan kamid ah inaan kusoo dhex daro kanaalka. Aad iyo aad baad soo salaamantihiin dhammaantiin. Waa muuqaalkan xiga iyo soo dhawaad wacan. Jawigu maanta iska wanaagsan yahay. Waxaad moodaa inaanu roob jirin, balse xoogay daruur jirto. Howlo yar bay bangiga ka qabsanaynaa. Marka insha Allah markaasayn hore ugu sii gelaynaa adeegeena.
That is it now, yeah? I get your receipt as well.
Dukaankani waa Argos. Qalabkaad maaragtay noqonaysaa lambarkaa, marka saasaad ugu dhiibanaysaa si loogu wareego sidaa iyo socdo. Qalabkiisoo dhan halkaa dambe ayuu yaalaa.
Have your email address, please?
You already have my email address. So that's halkan iska sii fadhiisanayna. Tiirkaasaa la siiyey, marka 4 daqiiqaan sugaya baa la yidhi. Iska nidaamka shaqeeya meesha saacadaha daya insha Allah. Ya saacaddeeda ugu dambeysay meeshan aan ka qaatay ya. Marka hal original aan kaa xumaan haddaad u baahan tahay, halkan aan kaaga soo iibinaya weliba yaa Ingiriis cadda laga keenay dahabkii. 135. Qof baa igu maqan gudaha laga doonay. Waa makiinad.
Is that how much you spent? Yes. Yeah, so £200, that's over £130. Yes. If it's 150, you pay £30. If it's £130, you don't pay anything.
Kusii soconnaa hadda dukaankii, marka aan kasoo adeegan lahayn. Waa dheedhoo yahay muuqaalka la saa iyo wada socod wacan. Waxaan soo gaarnay dukaankii.
Please stand still and hold the handrail while
Hadda soo galnay gudaha supermarketka. Marka aad la socda adeegeena, insha Allah hadda inoo bilaabanaya. Sida iyo wada socod wanaagsan. Waxyaabahan marnaba ka maarmin waxaa kow ka ah in nafaqadaada ay ku jirto kalluun. So waxaan qaadanaynaa saddex xabo oo salmon fishkan ka mid ah. Soomaaliga wax lagu dhahay siinuud, reer beriga waa yaqaanaan. Kalluun aad u macaan weeye. Caanaha waxaa la iibsadaa weliga caanaha organic-ga, organic milk. No, no, this is not organic. 4th of October. Wow, no, 9th of October. Yeah. Okay, I got myself a milk. Greek style yogurt. Yep, actually I will go with this. Okay. Let's go back over there. Juice with bits, with bits, with bits. Orange you need, ah. Orange-gani markaad cabtid wuu kaa dejinaya xaraaradda iyo waxaas. Yogurt. Wow. Mature cheddar cheese. Bread, bread, bread. Need to buy the seed bread. Waxaan qaadanaynaa malab, malab, malab. Aryadhahen malabkii mee? Shaaha isaga darsanaysaa. Steam vegetable, where is it?
Microwave-kaad gelinaysaa, horaad ka isticmaalaysaa marka hal daqiiqo gudihiis. Ugu dambeyn waxaan u baahanahay headphone ya Qur-aanka iyo waxyaalaha ku dhegdhegeysto. Headphonekan waa yara anfacay, maasha Allah. Headphone wanaagsan buu leeyahay. Okay, maxaan ilaawaya? Waxaasoo dhan waa ice creamyo aad xaafadda u qaadan kartid ya. Marka waa iska basic, laakiin anigu hadda waxaan ka doonayaa sharaab baan rabaa inaan shiito, insha Allah. So this is mango chunks. Okay, can I have mangoes and anything mixed with mangoes? Yeah, I'm just gonna have this. Cambe la jarjaray. Waana waa sidoo kale. Kana waa fiicnaa. Strawberry shake ayaad ka samaysan kartaa. In xaggaas kusoo dhamaanaya, insha Allah, iyagoo faahfaahsan waxaan jikada kusoo sharaxi doonaa oo kooban sidaa iyo. So adeegeeni oo dhan intaa yar kooban buu noqday. Mashiinkan saaranay, mashiinkaasaa inaga iibinaya. Mustaqbalka waxaa weeye dadka mashiinadaas la macaamilayaan. Marka technologyga lala socda hanaad laga faa'iidaysto, shaqlaan ayana inagu dhicin. Marka waxba laska barto. Waad aragtaan hadda shirkaddan oo dhan mashiinada ka badan dadka u shaqeynaya. So adeegeena soo dhamaysanay, laga yala qaadaya miskiinka. Adeegeeni waa inoo soo dhammaaday. Waxaan adeegan saldhig uga dhignay inaynu soo adeegano waxyaabo jidhka maaragtay nafaqo ku celin kara, jidhka korin kara, jidhka uu u baahan yahay. Jidhkeena uu Ilaahay inoo abuuray, sidaad ogtihiin, wuxuu u baahan yahay nafaqooyin, macdano, fitamiino, brotiino, waxyaalo badan oo jidhka ku shaqeeyo. Qayb kastoo jidhkeena ka mid ah, indhaha, timaha, maxay ahayday, jidhka laftirkiisa, skinka, mid kasta wuxuu u baahan yahay waxyaalo gaara inuu ka helo tamar amase nafaqo ama awood siduu u kobco ama caafimaadkiisa usoo jiro. Badanaa innaga Soomaalida dietkeenna ama cuntadeenna waxaa ku badan inuu iska tahay cunto carbohydrate amase cunto aan lagu salayn nafaqo. Waxaa weeye adduunka cuntooyinka waxaa laga dhigaa proportion, yani waa laisu dheelitiraa. Waxa isu dheelitiran ood ka heli kartid macdanadii iyo waxyaalahaad u baahnayd. Halkan waxaan ku sharaxaynaa haddaba, insha Allah, adeegiyo kooban iyo waxyaalaha soo gadanay iyo qaabkay u faa'iideyn karaan. Halkan saad aragtaan waa caanihii, caano organic weeye. Waxaan ka faa'iidi kartaa, maxay ahayd, calcium ama lafahaagu inuu yani aynan kaa dhaawacmin ama aynan kaa jabin, ama dee yani caafimaadka lafahoo dhan iyo koritaankooda. Xataa qofka maaragtay yani calooshiisa iyo gutskiisa gudaha oo aad iyo aad bay ugu fiican yihiin. Caanuhu waa shay badan oo shay aad iyo aad nolosha muhiim ugu ah. Halkaad aragtaan waa kalluun saynub af Soomaaliya lagu dhahaa ama salmon. Proteinkiisaa badan, wuxuu leeyahay macdan omega 3 la dhaho, high in omega, saad halkan ka aragtaan. Ha, haddaad aragtaan, omega ayuu leeyahay oo ah macdan dufan ah oo maxay ahayday indhaha iyo timaha iyo nafaqooyin badan oo noocaas oo kale u wanaagsan oo subaga oo dabiiciya oo yacni kiniin ahaana loo qaato. Waa macdanta ugu muhiimsan ee kalluunka laga helo. Halkaad aragtaan waa mashiin yar oo aan ku shiidanayno sharaabada markaan gymka aadayo kale amase jimicsiga sameynayo, aan protein shake ba ku yara darsanaysaa.
Marka markaad wax protein le, maarata, sharaab protein le cabtid, awood iyo daalkii baa kaa yara ba'aya oo jimicsiga aadi karta. Halkan waa iska boorash. Boorashku waxa weeye waa high in fiber. Fiberku waa wax yani aadan hore u gaajoonin markaad cuntid, waana shay dabiici oo dhulka kasoo go'a. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan ee u danayna waxa weeye adeegan inuu shaygu noqdo shay dabiiciya. Jirka marka gudihiisa shay dabiiciya la geliyo, wax maaragtay dhulka kasoo go'ay ama la beeray ama yani Ilaahay yani waxaan gacan ku samays ahayn, badi marka la geliyo jirku nafaqu ka qaataa. Saad aragtay, halkana waa roodhi lows iyo yani iyo midho iyo waxyaala noocaas lagu daray. Marka caloosh socodsiinta iyo waxyaalo badan bay u fiican tahay. Waa roodhida nooca ugu wanaagsan weeye, nooca maaragtay lowsaska iyo seedska kala duwan, midhaha kala duwan lagu dhex sameeyo. Halkan saad aragtaan waa iska ciir weeye, vanilla yogurt weeye. Iskaabala si gaar aan ula dardaarmaya inay iska, maasha Allah, intay maaragtay ama ardayda yihiin ama reerahooda ka maqan yihiin, inay ciirta kaaga dhawaadaan. Taasna waa iska kaftan. Halkan waa ukun. Ukuntu yani halka xaba intay u dhiganto nafaqadeeda, dee waxyaalaha ugu aqoonta badan yahay weye, laynoo sharaxi maayo. Jadwalkaaga cunto aad iyo aad bay ugu fiican tahay ukunta, weligiin ha laga faa'iidaysto. Halkaasi waxa weeye waa tufaax. Waxay dhahaan "An apple a day keeps the doctor away." Marka hal xabo tufaaxaad cuntid, faa'iidooyin badan buu leeyahay, dhakhtarka uma tegeysid. Halkan waa cheese, Farmaajo maaha madaxweynihii, laakiin waxa weeye waa Farmaajo lagu dhaho kale afka Soomaaliga ah. Waa caano la fadhiisiiyey oo yani ciir la adkeeyey oo kale aabad moodaa. Halkani waxa weeye mooskii oo potassium waxaa laga helaa nafaqada potassiumka. Halkan waa Greek yogurt oo fat free ah, oon dufan saas lahayn, laakiin aad kimista iyo sabaayadda habsa taqaanida ama waxyaalo badan aad ku tirsan kartid iyo bariiska. Halkan waa chicken breast ama chicken suqaar oo kale, ovenka iska yara gashan kartaa, bariiska ku dul cunaysaa. Tan waa timirta. Nabiga sal alay slam wuxuu yidhi timirta qofkay timirta gurigiisa aan oolin waa guri yani faqri uu yaalo oo kagaajo taalo oo kale. Marka timirta weligaa guriga la iska dhigtaa. Waa waxyaalaha haddaad gaajootid maaragtay hore ka cunin kartid. Diinteena aada loogu ammaanay, faa'iidooyin badan la xaqiijiyey oo macdan iyo fitamiin iyo nafaqooyin iyo wax kastay ku dhan yihiin. Waa shay aada u cajiiba. Marka halkaas waa timir Carabta laga keenay. Halkan waxa weeye kaaroodkii iyo qudaaradii kale laisku dardaray oo microwave-kaad gelin kartaa wax yar, isla markii hore ka bislaanayaa. Marka bariiskii iyo waxyaalihii carbohydrate ee caloosha khadiirinaya ama roodhidii badnayd iyo waxyaalahaas oo dhan baad iska yareynaysaa, oo kanaad maarata qudaartaas aad booskoodii ku bedelanaysaa, ood kalluunkaas iyo waxyaalaha kale aad kula maaragtay ku socodsiin kartaa. Marka calooshaada yaraanaysa, jirkaagana caafimaad badan buu dareemaya. Halkan waa iska cambe la jarjaray oo la barfiyey. Waa fikrad aad wadankii samayn kartaa. Intan cambahan iyo qudaartan iyo sharaab ahaan baa loo shiitaa. Intaad diyaarisaan oo gloves xidhataan baad talaagad gelin kartaan. Markaa waad barfin kartaan. Hadhowto 2 sano kabacdi cambe fresh aad shiidanaysaa. Cambihii baa go'ay iyo gaariga Gaalkacyaa soo habsaamay iyo maxay ahayday bakhaarkii bay ga xumaaday, waxaas oo dhan ma jirto. Marka adduunka hadda waa la qorsheeyey, talaagadaas la gashtaa. Saad aragtaan, jadwalkeega wax sonkori kuma jirto. Sonkorta waxyaalaha ugu daran ee maarata qofka jirkiisa waxyeeleeya. Kani waa malab, waxa weeye waa raw honey, runny honey, saad aragtaan. Marka shaaha iyo waxyaalihii sonkorta u baahneed oo dhan baa ku darsanaysaa. Dabcan sonkor waa ku jirta isaga, laakiin dee sidii sonkorta iyo rasmiga ma aha, waa malab bay u badan yahay, laftarkiisa caafimaad ku wanaagsan yahay. Halkan waa sharaabaad aragtaan la shiiday oo caadiya oo iyaguna oon maxay ahayd ahayn sharaabadan kalarada iyo dhadhanka iyo waxaa lagu daray aan ahayn. Marka waxay vitamin C gii oo kale baadada oranjigan ka helaysaa oo maaragtay jismahaaga iyo jirkaaga iyo waxyaalo badan u fiican. Marka walaalayaal, waxay isku daydaan fariinta ugu muhiimsan inaad wax dabiiciya aada gadataan oo jirkiinu uu kasoo tixraaci karo ama ka heli karo wax nafaqo idinku soo celiya idinka iyo ubadkiina iyo faamiladiinaba. Fariinteena ugu muhiimsan taasay ahayd. Shay kastaad cunaysaan, markaad yani wax protein leh, ukun, digaag, waxyaalahan aad cuntid, wixii wax badanna maaha, gaajina gaajadiina waa kaa baaysaa, wax gaajaana dareemi maysid. Insha Allah waxyaalaha nafaqada leh iyo maareeda leh bayaan ku sharxi doonaa kanaalkan. Fadlan subscribe dhaha. Sidaa iyo wada socod wanaagsan. Ciddii u baahan la soo xiriirtana Instagram la soo xiriirto. Asalaamu calaykum.